Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba inta wanaagsan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Xiisadda u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa faraha ka baxday, iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa militariga waddankaasi Itoobiya ay gaadheen xadka waddanka Eritrea uu la wadaaga Itoobiya, kuwaasi oo ujeedkoodu uu yahay inay ka dhabeeyaan hanjabaadii Abiy Axmed ee ahayd in Itoobiya aysan sii ahaan karin bad la-aan iyo sidoo kale dekad la-aan. Madaxweynaha waddankaasi Eritrea Isaias Afwerki oo la hadlay warbaahinta ayaa si toosa ugu sheegay caalamka in Itoobiya qorshaheedu uu iska cad yahay, uuna yahay inay ka dhamayso himilooyinkeedii iyo higsigeedii ahaa inay marinbiyood hesho, sidoo kalena deked ay hesho. Xoog iyo xeelad waxa ay ku qabsanaysana waa iska caddahay oo Itoobiya waxay u diyaargarowday inay qabsato waddankaasi Eritrea. Caalamkuna arrintaasi waa inuu ogaado oo uu ka baraarugo. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay Itoobiya waxay dardar gelisay, sidoo kaleetana ay dib u habeyn ku samaysay ciidamadeeda markaasi qaybaha kala duwan, hadday noqoto ciidamada badda, hadday noqoto ciidamada cirka iyo weliba ciidamadii dhulka oo dhowrkii sane ugu dambeysay dagaal xoogan oo dalka gudihiisa ku jiray ayaa dib u habeyn lagu sameeyey. Waxaa dhinaca kaleeto Itoobiya ay ciidamadii ugu badnaa ku daabushay xadadka ay la leedahay ama xuduudaha ay la leedahay wadamada dariska. Ujeedooyinkan ayaa daba joogo in Itoobiya maalmaha nagu soo aadan ay xadhigga ka jarayso biyo xidheenka weynaa ee laga sameeyey webiga Niil, kaasi oon ogeyn inuu muran weyn ka dhaliyey wadamada Itoobiya, Suudaan iyo sidoo kaleeto waddanka Masar. Madaxda ay Itoobiya ku casuntay inay ka qayb galaan xadhigka jarkaasi biyo xidheenkana waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii lasoo dhaafay u ambabaxay waddanka Masar. Waxaan maqalkeena ku dul istaagi doonaa isdiidooyinka siyaasadeed, xiisadda xooggan ee u dhexaysa dalalka Eritrea iyo Itoobiya iyo qorshayaasha iyo damacyada Itoobiya ay ka leedahay in ay markaasi ku qabsato wadamo kale. Dabcan waxaan ogeyn sanadii 2024 Itoobiya waxay isku diyaarinaysay ama warbaahintu caalamkaba ay tabinaysay in Itoobiya ay rabto inay xoog ku qabsato qaybo ka mid a Soomaaliya. Markii ay ku fashilantay oo arrintaasi ay u socon weyday, waxay isku dayday Jabuuti, iyadoo Canfarta intay hubaysay oo maxaa jabhado ku samaysay dhahday dagaal la gala Ismaaciil Cumar Geelle. Markii Itoobiya arrintaa ay u suurtageli weyday, oo waxaan ognahay Jabuuti waxaa ilaashada Faransiiska, Maraykanka degan, wadamadii caalamka oo dhan baa saldhigyo ka samaystay, waddanka dhan baa wada saldhigyo. Waxaa la dhahay arrintaa haddaad samayso dhulkan kula goynayna Abiy Axmedow, Jabuuti uma soo dhowaan kartid. Hadda Eritrea oo go'doona oon ognahay inay cuunaqabatayn saaran tahay, adduunka waddan la shaqeeya uunsan jirin marka laga reebo waddanka Talyaaniga oo soo yar gumaystay oo wax yaroo markaasi militariya wax siiyo, iyo sidoo kale Ruushka wax yar usoo tuuro marka laga reebo, waa waddan go'doona, waxba aan haynin, dhaqaalana aan haynin, horumar kaleeto oo military waxaan ka ahayna uns aan haynin ayay Itoobiya haata tiri waa in aan qabsano waddankaasi Eritrea. Guud ahaanta barnaamijkan u socdo xogahaasi wixii kaloo soo kordho ayaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaad kuugu horeysay ee barnaamijkan soo gaadhaysay, share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale. Aynu ku bilownee xiisadda u dhexaysa dalalka Itoobiya Eritrea ayaa weji cusub yeelatay, iyadoo Itoobiya ay ciidamadii ugu badnaa ku daabushay xadka ay la wadaagto waddankaasi Eritrea. Qorshaha Itoobiya waa uu iska cadyahay. Abiy Axmed marar fara badan baarlamaanka iyo shacabkiisa iyo qaybaha kala duwan ee dowladdiisa iyo dalkaasi Itoobiya khudbad kasta oo u jeediyo, Itoobiya ma sii ahaan doonto bad la-aan, ma sii ahaan doonto dekad la-aan ayuu ku celcelinayaa. Dabcan meel ayaa leeshku u saaran yahay. Soomaaliya la aaday, Kenya la aaday, meel walbaa la aaday, Jabuuti baa la aaday, waa lagu soo hongoobay. Itoobiya waxay taagan tahay wax Eritrea la dhaho ma aqoonsani, Eritrea dalba uma aqoonsani. Eritrea waxay leedahay waa maamul ka tirsan waddankaasi Itoobiya. Khasab ayayna ku noqonaysaa Itoobiya ay kula wareegaysaa waddankaasi Eritrea. Wax Eritrea la dhaho oo adduunka kusii jiri doonto oo dal sii noqon doonto ma jirto. Taariikhda marka la fiiriyo, wadamo fara badan oo jiri jiray oo wadamo ahaa ayaa haatan saaxadda ka baxay oo la qabsaday, oo intii ayaga dhanba xoog iyo awood lagu maquuniyey ayaa la qabsaday. Taiwan baa ka mid ah. Taiwanta hadda Jinaha u haysto ee uu leeyahay aniga iga tirsan tahay, ee calankaa leh, ee baasaboorkaa leh, ee dhaqaalahaa leh, ee adduunkii xataa uu ku dhiiran leeyahay inuu aqoonsado, dhaho war waxan waddan bay ahayd, China hortaabay jirtay, ayaa gebi ahaanba muran la geliyey. Marka in Eritrea oo waadhow xornimo heshay, waadhow.
Xornimo hesho Etoobiya ka qaadatay inay lagu laabto oo xoog lagu qabsado, arrintaasi arrin la dhayalsan karaa ma aha. Arrin markaasi yani in la aqbalo, yani khasab waa inaan ku aqbalno in Etoobiya ay xoog ku qabsanayso waddankaasi Eritrea. Waa in lasii aqbalo, lasii niyadda lasii geliyo. Afwerki wuxuu sheegay Etoobiya qorshaheedu inuu cad yahay, qorshaheeduna uu yahay in gebi ahaanba waddankaasi laga saaro qaaradda adduunka, in ay noqoto maamul ka tirsan waddankaasi Etoobiya. Marar fara badan Etoobiya ra-iisul wasaaraheedu waa uu ku hanjabay. Waxa uu sheegay in Eritrea aysan sii jiri doonin, in Etoobiya ay la wareegi doonto dekadihii ay lahaan jirtay. Ilaa Etoobiya dekaday lahaan jirtay dhinaca Soomaaliya kuma jirto, dhinaca Jabuutina kuma jirto. Etoobiya dekad bay lahaan jirtay, dekadda Casab bay ahayd ee ku taalla waddankaasi Eritrea. Dekedaa bese ee dekad kale ma jirin. Dekadaasi ayay rabtaa marka Etoobiya in ay dib ula wareegto, inay dib u qabsato, xilli waddanka Etoobiya uu haatan qoomiyad qoomiyad u kala taagan yahay. Axmaara ay dagaalamayso, maxaa la dhihi jiray, Oromo ay dagaalamayso, nimankii kale Tigreega ay dagaalamayaan. Haddii Eritrea la dhaho waan la dagaalamayna, Eritrea wax kaleeto oo ay haysa ma jirto. Waxay u diyaargarowday ama dhaqaalaheedoo dhan ku bixisaa hub un inay soo iibsato. Wasiiradu waxay qaataan $100, maxaa la dhihi jiray, agaasimayaasha iyo sidoo kaleeto baarlamaanku 50 50 dollar bay qaataan mushaara. Lacagta dhan ee baarlamaanka la siin lahaa ama dowladda la siin lahaa ama wuxuun la siin lahaa ama shaqaalaha la siin lahaa, waxaa gebi ahaanba lagu iibiyaa hubbas. Wax kaleeto qof kasta wasiirku waxa weeye waa janan, wax walba dadku dalku waa wada military. Marka maadaama dadkaasi ay isku diyaargaroobeen, ay u diyaargaroobeen ciidan inay samaystaan, dagaalun u diyaargaroobeen, Itoobiyana wax kaleeto ayada laftirkeeda aysa malo, dowlad shuuciyo wax kaloo qabata ma lahaba, hub unbay ayadnana haysaa un iyo ciidan. Shaqada kalita Etoobiya maanta xafiis markaa tagta horey lagaa siinayo ciidan baa jirto oon shuruud lagugu xidhayn. Wax ma soo baratay? Arday maa tahay? Weligaa wax ma akhrisay? Ma qori kartaa? Ma jirto. Ciidan baad noqonaysaa. Maalinka dambena $50-kaa horaa lagaga soo tuuraya dalka. Marka labada wadan waa isku miceelisanayaan. Adduunkiina Afwerki wuxuu u sheegay in gebi ahaanba Etoobiya dagaal ay u diyaargarowday, inay xoog ku qabsato waddankaasi inay u diyaargarowday. Annaguna arrintaasi waanu iska caabin doonaa tabari meesha ayna dhigto, ayuu kusoo gabagabiyey hadalkiisa madaxweynaha waddankaasi Eritrea Isaias Afwerki. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed qorshihiisu waa uu cad yahay. Inta uu xilka hayo wuxuu rabaa inuu dalkiisa uga tago legacy, in Etoobiya oo dekad leh, bad leh, iyadu ay maamusho inuu oga tago ayuu rabaa. Qorshe kaleeta ma jiro oo Etoobiya ay wax la qaybsato, qayb ka noqoto wadamada dekadaha leh, wadamada markaasi badaha leh, wadamada xeebaha leh inay ka mid noqoto ayuu gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya rabaa inuu dalkiisa uga tago. Si kasta noqotaba, Eritrea taageero ballaaran ay ka haystaa wadamada Etoobiya ay haystaan sida Suudaan iyo sidoo kale waddanka Masar. Waxaa sidoo kale Etoobiya maalmaha lasoo soo socdo xadhigga laga jaray biyo xidheenka weynaa ee Abay ama Abey waxa la dhahayaba, magaciisa iga maqane, ayaa gebi ahaanba la rabaa in xadhigga laga jaro biyo xidheenkaasi oo uu kasoo qaybgeli doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida markaasi ay sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo madaxtooyada ka tirsan. Waxaana madaxweynuhu saacadii lasoo dhaafay uu ambabaxay waddanka Masar. Halkaasi ayuuna markaasi shir kula leeyahay ama wadahadal kula leeyahay madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdifatax Xasiisi. Waxay kutusaa marka Etoobiya waxaa la rabaa marka iyo sidoo kale Soomaaliya in la kala gooyo. Soomaaliyana waxay rabtaa in Soomaaliya iyo Masar la kala gooyo oo gebi ahaanba xidhiirka saas uu kala baxo. Etoobiya waxay rabtaa in wadamada deriska ah ay iyada isku soo farruxidho oo iyadu ay u meeriso. Soomaaliyana de waad artayba, iyadoo burbursan oo xataa aan ciidan haynin oo dhaqaale haynin oo tabar haynin oo kusoo rida ah, iyo haddana qabkeedu uu aad uga sareeyahay, uga sarreeyaa ee dalka Etoobiya madaxdeeda. Marka Soomaaliya ma rabta in loo meeriyo. Sida ay tahay haddana meeshii lufluf iyo xoogo dhaqaale lagu sheego, madaxweynuhu orod buu isku fakin. Beri hadduu Etoobiya ay dhahdo warjawaan baan haynaaye meesha kasoo qayb galana ceebaynin, horey buu ka aadaya. Si kastay noqotaba, Etoobiya Masarna way isku miceelisanayaan haddii biyo xidheenka la furo oo uu hirgalo. Maalmo ka horna waad ogeydeen madaxda waddankaasi Masar ama madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdifataax Siisi wuxuu sheegay in heshiiskii Etoobiya iyo Masar iyo sidoo kaleto waddankaasi ee Suudaan u dhexeeyey ee biyo xidheenka ku saabsanaa ama webiga Niil In gebi ahaanba Itoobiya ay jebisay, ayna Masar qaadi doonto tallaabo aysan mahadin Itoobiya, taasi oo loo fasirtay in Masar ay sugayso markii xadhigga laga jaro biyo xidheenkaasi in ay gantaal ku dhufato oo ay burburiso. Si kastoy noqotaba, xiisadan waxaad moodaa in ay wejiyo fara badan leedahay, in gebi ahaanba ay kasii darayso, inay sii xadhka goosanayso, caalamkuna uu isha ka daawanayo oo uu bal sugayo meesha uu wax ka dhaco. Dabcan caalamku waa wada arteenba, waxaa waagi hore lihi jiray booliista markuu dhibaato ay dhacdo, meel la isku dagaalo, la isku burburo, markuu dhibkaasi dhammaado oo meesha la kala tagay booliisku yimaadaan. Caalamkuna hadda saasuu noqday. Markii dadka la baabi'iyo oo la xasuuqo oo dhibaato ay dhacday kadib baa lagu soo baraarugayaa. Marka ay taagan tahay wax ka qabasho, hadda Ethiopia Eritrea ma dagaal baa ka dhex qarxay? Dagaal weli ma jiro, laakiin ciidamadii waa la isku geeya, hareerahay taagan yihiin, mar kasta qoriga xabadda ka bixi kartaa, lama kala qabanaya, waa la isku fiirsanaya. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordha qaybaha dambe warkan eeda kusoo gudbin doonaa. Tan intaan midkan xog kulmi doona xilka sidaas amaana Allah.